Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu weeliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dhakhaatiir tababar uga socday muddo magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtan ayaa laga soo xulay qaar ka mid a gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu barayey siday ugu shaqayn lahaayeen mishiinka ultrasoundka ee wadnaha. Ugu horeyn, Doctor Cabdiraxmaan Madar oo ku hadlayay afka ururka soo qabanqaabiyey tababarkani ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkani.
Horeyso horto aanu ka soconnaa urur la yidhaahdo SAHA, Somalilander American Health Association. Ururkaasi waa urur, ma nihin hay-ad, hay-adahan aad taqaanaana, dad dhakhaatiir iyo isugu jira khibradlayaal caafimaad oo reer Somalilandna oo degan Maraykan iyo Canada ayuunbaa isu tegey, iyagu isku daray resourcekii ay karayeen, dabeetana marba wixii ay karayaan keena halkan. Markana waxaanu u nimi inaanu training ama tababar u samayno dhakhaatiirta la yidhaahdo general practitionerska ee ka shaqaynaya gobollada waddanka oo dhan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ee tababar inoo sameyneysa oo inaga caawineysa in nidaam casriya oo nidaamkii hore ultrasoundka dadka loo saari jiray casriya oo innovation cusub ahoo lagu soo kordhiyey technologygii inaynu noqonno wadankii u horreeyay Africa la gaadhsiiyo ee barta ee runtii cilmigaasi. Cabdiraxmaan in kooban buu iiga sharxay markii uu hawsha uu bilaabayey. Halkii awal probeka la bedeli jiray, waxaa la ii sheegay inaan la bedelayn ee laga dooranayo uun ama computerka ama iPhoneka ama iPadka adaan. Arrinta kale muhiimkii, wasiire, aanu ka wada hadalnay saxa waxa weeye sidii loo bilaabi lahaa clinic waxaa la yidhaahdo cudurrada aan faafin, oo runtii ah cudurrada la yidhahdo non communicable diseaseka. Annagu wasaarad ahaan waxaan ku dadaali doonaa wixii saha ay soo kordhiso mooyane wixii dhiman inaanu annaguna dhinacayaga qayb ka qaadano oonu soo kordhino mishiinadaas sidii loogu wada heli lahaa intii tababaratay iyo inta la bari doonaba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka waramay faa'iidooyinka ay dalka u leeyihiin tababarada noocan oo kale ah.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolyihiina nasiibka u helay inaad tababarkan qaadataan. Waa ka nasiib badan tihiin asxaabtiina kale aa meel ay cusbitaallada kala shaqaynaysaan. Sababta waxa weeyaan dee tallaaba imika ka horeysaan, laakiin waxaa muhiima tallaabada inaa idina intaa kari kartaan aa isa soo gaadhsiisaan dhakhaatiirta kale.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa ka hadlay qorshaha wasaarad ahaan ay ka leeyihiin cisbitaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo.
Cusbitalka Laascaanood iyo cusbitalka Ceergaabo, barnaamijka SDF, Somaliland Development Fund, ee mas-uuliyaddiisii ay la wareegtay wasaaradda caafimaadku, oo maanta ay wasaaraddu u qoondeysay, maxaan ku dhahdaye, adduun gaar ah oo u gaara labada cusbitaal u gaara. Waxaa noo qorshaysan inaan mid walba laba dhakhtar oo qaliina, oo midna orthopedic yahay, midna uu general surgeon uu yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi waxay guddoonsiiyeen shahaadooyin loogu talagalay dhakhaatiirtani. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta qaranka, Hargeysa.